Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aal baa odhanaysa nala soo weydiiyey inta badan: waxaan ahay qof Yurub jooga, waxaan doonaya inaan Ireland imaado, dadkayga ma la ii keeni karaa? Maxaa sharcigu dhigayaa? Maxaa shuruud laga rabaa? Arrimahaasi waa runtii arrimo inta badan soo noqnoqdo, dad badan ay su-aashaasi ay qabaan. Qofku hadda haddii cidi ka maqan tahay oo qofkaasi Africa uu joogo, kolley waxay u baahan tahay markaa shuruudo. Waxaan u marayaa waduu marayaa, waddadaas waa laga yaaba inay noqoto waddo kakan oo cidhiidhiya, inay waqti qaadatana waa suurtagal. Waxaa se muhiima mar walba qofku horta inuu noqdo qof waaqiciga la socda oo xaaladda la socda, waayo sharciyada inta badan markay noqoto laanta socdaalku way isbedelaan, nidaamku isbedelaa, waxaanay ku xidhan tahay mar walba qofka iyo shakhsiyadiisa iyo keyska gaarka ku xidhan tahay mar walba qofku. Markaa waxaa muhiima horta inuu la tashado qof lawyer ah oo laanta socdaalka ah oo si uu informationka saxda u siiyo. Qofkaasna runtii haddii uu degan yahay dalkan Ireland oo uu shaqaynayo oo uu yahay qof guri degan, arrintaasi aad iyo aad bay u fududaan kartaa oo waxay noqon kartaa waddada laga geli karo meeshaasi. Waana markaasi qofka Yurubiyaanki markaasi dee xaq uu leeyahay in dadkiisii keensado. Waddankana waxa u qaabilsan hay'adda la yidhaahdo Irish Naturalization and Migration Service, INIS, oo dowladda u qaabilsan habka fiisooyinka iyo hawshaasi. Marka qofku wuxuu u baahan yahay markaa inuu mar walbana xogta dheeraadka la socdo wixii soo kordha. Waxaana muhiima qofku inuu ogaado inuu dee xaqaasi leeyahay, dadkiisa uu keensan karo, ciyaalkiisa keensan karo haddii ka yarayn ka weyneyn 21 jir. Waxaa kaloo looga baahan yahay markaasi in ay dee fiisaha uu apply gareeyo. Fiisahaasna markaasi shuruuduu leeyahay. Shuruudaha waxaa kamid qofku inuu guri leeyahay, inuu qofku shaqaysto oo ciyaalkiisa hadhow kafaala qaadi karo. Waxayna qaadan kartaa markaa waqtiga qaadan kartaa, waqtiga qaadan kartaa maaha mid cayiman, way kala duwanaan kartaa. Kolba waxaa laga yaabaa su-aalaha lagu soo weydiiyey qof iyo systemka aad marayso inuu kala duwanaan karo. Waxaana markaasi jirta uun in caafimaadka iyo waxbarashada iyo luuqaddu runtii ay noqon karaan waxyaala iyaguna aad iyo aad u muhiima. Marka waxaad isku tihiin baa iyagana muhiima in la ogaado iyo xiriirkani ka dhexeeya qofkani qofkaaga iyo la caddeeyo markay noqoto lacagaha aad dirayso, waraaqda gurikaaga, waxyaalaha aad magaranaysaa ee xiriirkeeda ka dhex maraya. Arrimahaas oo dhan waxay noqon karaan arrimo wax weyn ka tali kara in dedejiyo hawshaadaasi. Waxaana muhiima mar walba in ay lagu soo weydiin karo su-aalo oo su-aalahaasna ay tahay inaad ka jawaabto. Waxaa si aad iyo aad u muhiima qofku inuu leeyahay lawyer ama garyaqaan kaasoo ka caawin doono sida dacwadiisaas ay u noqon doonto. Waxaase su-aasha muhiimkii waxa weeyaan in waa lagu ogol yahay. Waxaase muhiim adigu inaad shaqayso, inaad gurigana haysato, hadhow inaad reerkaaga kafaalo qaadi karto.